Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla siitiin fiicantiin caafimaadkiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhiga iskala toosinayo, iskala hagaajinooya. Galabta waxaa waaye, waxaa ku dhahay magaalada loo socdaa, guri abaaya loo socdaa, gabar walaashay ee maasha Allah tabaaraka Allah, Mun Cadeey aa loo socdaa, ma fahanteen? Marka abaaya ay casuuntay mar hore, markaa Malaysia saas u maada anoo maalmo joogay ee balamisay, laakiin waxaa waaye waa iska taqaanay moo hooyo guri hagaajinayso, ciyaalka ka xanuunsadeen, wixii barbaleenkii, wixii iskaba badnaa, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah maanta jaanis isku helnay maanta. Marka waxaa waa intaanan bixin guriga iskala tootoosiyey, hal iskooba iska mariyey, ciyaalka u labisa, anaa labsanaa, alaabta iska dhaqaa. Ani waxaan jeclahay horan waaba itaqaaniin dhaqanka iyo dabeecadey maayno. Guriga markaa ka taga inaa hagaajiyo, nadiif ka dhiga. Markaa soo noqdo gurigeygo nadiif ah, haddii habeen tahay iyo haddii xili tahay, xilligay tahayba inaa nastaa jeclaa, inaa howl qabta ama far taaga marabi. Cuweymiraab lagu qeylinayo meesha, habarti gaabneed iskoobey wadataa jaac nin qeylo kasaa camal waryaa adhuya. Wuxuu bartay shumiceyga ha fiirin maku fiirinaa dhahay, waa qabanaa inuu dhaha wiilka soo ka dhiga. Haddaba nii tusaa nii dhow waa ordeysiin. Ilaahay kheyr ha siiyo Cuweymir, gurigan asaa madax ka eh, asaa ka taliyo, warkiisa in la qaato waaye. Waa la iska sasabaa ilmo, waa canaa makasaa wax lagu sameynaa malahan. Marka waxaa waaye anaa feerahey intaan u dhan wiilkeygaba sasabanaa. Ilaahay dulqaada ku koriyna Allah isiiyo. Mararkaa daalana qeylayaan galaa, waryaa maxaa ii dhibay aan dhahaa. Hooyanimadaas saas iska alxamdulilah. Xilligan anaga wax korsanoona waaba xilli fiican. Waalidiinteena xilligan xilli ka xun ee na soo koriyeen, alxamdulilah. Waalidiinteena Ilaah noo dhaafo. Inta islaan oo caruur haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta ka xanuunsanta Allah u caafiyo, anagana Allah noo barakeeyo, allahuma aamiin. Familaha Allah isku barakeeyo. Waa kaasaha ku dhaa Baariyo, waa wiilkee Baariyo, suldaankee duca qabo, ishushumi alii dhawe, waa shushumi hay baxay fariiska titiraa aa taaganahay. Soo marka waxaa waa Cuweymir waa iska maskiin, waa iska shushumiyey, wuu iga tagay, howsheeda adduunkaa qabsaday. Islaanta waa tanaa jabiib bay noqotay. Yaa shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh, howsheeday wadataa, no mashquul, no more. Yaa kale yaa shaqeysa abaa kale yaa baashaal. Biyaa meeshaas ku shubay, waa kululeynoyaa. Cabiiraa soo kacda oo tinteed maqlay, qolkay jiiftaa. Waxaa rabaa inaa caano u qaso, dhab ku siiyo. Cabaaray hurdaysay. Ilmaha markay 2 saacadood kaa hurdaan, hadday soo kacaan caano kulula feeraha loo saaraya, ma fahanti? Way kaa korayaan, waana kana sanay. Ani alxamdulilah Cabiir waxaa waaye inay ciyo iga korto ee orado aan jeclahay. Insha Allah Ilaahayna ha ii fududeeyo. Mar hadday iida ii socoto, alxamdulilah, waxaan aaminsanahay inaa qeyb kamid aan gudbay nolosha, alxamdulilah. Soo labada xabo oo ku qaqadeynay iska raraacsiineynaa alaabtii. Alaab inay meeshaan ii taalo marabi, nadiifaa ka dhigaa. Kaale arag abaa, shaqaa sharaf leh, horaan igu sheegay. Marka waxaa ku dhahay walaasheeya aad maxaa ogtihiin war, waxaa ku dhahay taageeranimo aa meesha u tagay. Markaa meesha tagay gabaraha habaruu ahay yaa oo hooyadeed aan walaalnahni, oona marna adeerkey dhalay, marna walaashey dhashay leeba u tagay. Kabaramahe walaahi adduunku waa weeyaan, laisma yaqaaneen in lais barto wax ka wanaagsan malaha. Dadkeeyaa helay, gurigeenaa helay, walaasheeyaa helay, alxamdulilah. Walaahi alxamdulilah ku dhaa Maniiro meesha ii taagan tahay ay ii taagan tahay, walaashay ii dhow waa dhiigayga waaye. Waxaan dhaha bilaa Malaysia joogaa, sabab ee ku dhacday adoo walaashay ah saan isku dhownahnay, maxay ku dhacday? Laakiin saamaqaadkaa qorneed, alxamdulilah. Casuumaad yaroo qurux badan ee noo sameysay, casiri yaroo qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Meeshadaa kusoo casiriyeysanay, video yaroo qoota qootaa kasoo duuba, arki doontiin. Naagtan way jilib jabsanaysaa, waxaa nii tusuyaa tiin Fartumaan binaa caato noqday. Ma i dareemuusiin, commenti ma igu soo qorowsiin, jabiib baa noqotay, laakiin anaa xoog niigu dareensiinaa. Firiijkaa kaloobsaday, intaa kaloobsaday, waa haaday, waa sii haaday. Soo haddii fadhiga iska xaaqa oo firiijka iska tiro, labada xaal alaab iska dhaqo, meelaha iska tirtiro, jadwalkii ii dhamaaday. Ciyaalka dharkoodana u gelinaya, sariirtaa ku diyaariyay Cabiir iyo Cuweymir. Anina dharkii cabaayadaas iyo tarxadaas cadaa xirrabaa iyo goonadaas cadaanka ah.
Shak maraa soo qaatay, meeshaa ku firaashay, cabiiraa ka bilaabay dhac jaa xafaayada ka bedel. Cubeymir waxaa ii imaaday, caano iska wada buuxiyo, isxarqiyey. Cabiir dhac, haddana waa ka bedel dhac. Waa kaasaa saaka qurux badanoo gabadheeda loo geliyay pinkin. Waxaa dhahay gabar gabar aa lagaa dhigaa, madaxa lagu kuusaa guur dhawa baay. Sida uu libisa Cabiir, maasha Allah tabaarakallah. Wiif jug halkaa ha iska dhigaa, wiilkaas wuu qabsanaa, waa u libisaa, guriga habarirtooda u socdaan, maasha Allah. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, ilaaha mahadaas iskale. Waxaa ku dhac Cubeymira soo qaaday dhag, isagana waa u kala tootoosiyey, waa u libisay. Waxaa waayaa ku dhaca ani meelaa la aadaa haddii la dhaho inaa ciyoow isdiyaaro, ciyoow libistaa rabaa. Ani iyo abaay Najmo iyo abaay Najmo labadeeda gabdhahood, gabadhee Wardo iyo Zahruuja aa israacin, ma fahanteen? Tiim anagoo ahaa dudeyna. Marka maasha Allah, marka walaashey Najmaan ku dhahay xantaan iga dabageynaye, soo bax haddii la dhaho, waxaa waayaa ku dhahay nuuca haliiwacanin dadka dhaho waa haliiwacanin. Intaana Najmo laga gaarsiiya haloo sheego. Najmo haddii wacatiin, waxaa waa ku dhahay xili qada haddii wactid xili casho imaane, xili casho haddii wactidna xili quraac imaane. Intaas kafta waa koone. Soo marka waa kaasaa aniga, laakiin daacada ahay. Qada hadaa i balmisatid, qadada ka hor hadaanan imaanin, alxamdulilah dheh. Nuuci dhahay waa qada hadaa kaa diiday uu tuugtuug aa ahay, ma fahanteen? Afka hala gelgeliyo. Waa kaasa cabaayadii adduunka gashtay, boorsada ilmihii, xafaayo iyo extra iyo waxle u qaaqaata. Hooyo markaa tahay beebiyaashaada yaryihiin, xafaayadaa qaadanay, dhar isbeeraa qaadanay, istiraashaa qaadanay, waxle qaadanay. Ilbaabaha iska soo xirxirooya. Hadda fadhigii waa tootoosistay, nalalka iska dami, jak iridaada xiro, ciyaalkaada way kuu libsan yihiin, ani waa libsanahay, alxamdulilah. Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Ilaahu noo barakey farxadeena iyo bashbashkeena iyo barwaaqadeena. Inta islaamne Ilaahu sii, inta haysatana u barakey, anagana nolosheena noo barakey. Ilaahu nolosha noo qurxi, nolosha mid cariiri iyo caqabado badan la kulano Ilaahu hanoogu dhigin, allaahuma aamiin. Inta islaamna sidoo kale. Waa kaas saas suldaankeyga saas uu libsan yahay, kaale iska aragaa ku dhaha, maba naga khasnaba noo. Anigoo duud darbaal leh gabadheyda dhiilsanoyaa, no stress yaa. Waa kaasaa ku dhaha jabi juusta abaa waa la dhamaaday. Weji dacas Fartuun haba weji dacasay lasoo baxdo, wax badan weji kuus waa isdhehee. Hadda waa kaasaahe, waa kaasaa islaanta saasay u dhamaatay. Eri lama qaar fiiqay camalay garkeed u ekaaday gar ereeda. Hadda waa kaasaa haddana liftiga kasoo buxuna. Cabiir arag gacanteed meeshay ku dhagan tahay. Liftiga kasoo buxuna, Cuweymir la ilaaliyo waa intaan wuxuu bartay liftiga wiif dalaq inuu dhaho cunuga bisinka aawe cunugey ma dhihi kari, ma ordi kari, indhahayga waaye, Cabiirna wadnihii waaye. Marka tabar ma u helo. Abaayo xaafadeeda imaanay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay guri shiiqaal hadaa imaatid saan le waaye. Cid shiiqaal hadii u tagtid ay ku casuumaan, malaay maka waaneysid, muuf maka waaneysid. Meesha maxaa ku jiro makasiisiin? Yogurt iyo cambo, fruit oo qaboob ee bis. Markaa cuntid laabta dhana kuu qaboobeys, timir oo subag lagu daray waxaa ogtihiin. Meeshan sambuus, bajiyo, maasha Allah tabaarakallah, macaantiisa wallaahi anuu cunay oo hadda ka sheekeynayo aa weli waa dareemoyaa ku dhawaa dareemoyaa. Xawla ha dhihin, fruit kalaa meeshan ku diyaarsan. Warqaabka loo diyaariyaa iga gadan meeshaa macmacaan ha dhihin. Bisinka bisinka aya macmacaan oo kala duwanaa meeshaan noogu jiro. Ani iyo Najmo bisaa nahnay. Najmo way sii soomneed, ani waxaa ku dhahay maba iska soomneen xoogaa waxaa maba soominbo shalay iyo daraad, laakiin insha Allah maalmahana iska soomaa. Saasay kusoo baxday. Waxaa ku dhahay kaala arag fiyoorahana, laakiin fiyoorahan wuu nool yahay, fiyooro nool ee waa fiyooro dhintay ma ahan. Maasha Allah, qurux kaale aragaa ku dhahay. Fiyoorahaas gift ahaan igu keenta abaayo, kaamira ma ogola maahe, anoo habsiinaa oo macmac siinaa walaashey thank you dhahay arki leedeen. Halaha isnaaba iska duuboyaa fiyooraha dayhee, maasha Allah. Walaashaa kaaweyn Malaysia markay kugu soo dhaweyso saan waay. Fiyooro jaale, cadaan iyo binkina isiisay, waa u qalantahay, taagantahay naadeere, habaryaree, wax waliba ii tahay camal, ma fahantay? Maasha Allah ku dhac. Cabitaan waxaa shubanayaa, kaale arag. Ha ifiirin maku fiirinaa laa. Guriga walaashii bisaa laga helaa, meelaha kale ma laga helo.
Iniga talafaana kawnigu siinaa aada ugu faraxsanaa marka ugu horeysay oona liigu casuumay guri walaashii. Alxamdulilaah, walaashiyaa ku dhahay casuumti kaale arag Malaysia casuumaada ugu horeysay lee sameeyey, keeg magaceyga ku qoran, "Welcome Malaysia". Dhulka isku garaacaa, maxay tahay farxadda liigu soo dhaweeyey? Bisinka bisinka aa taaganaa. Wallaahi Ilaahay walaal la-aan mana dhigo, Ilaahay dad jecel la-aan ma ii dhigo. Gabadhan walaashee ah waxay ka socotaa team Fartuun Happy dhan aa mas-uulka ahay dhahday. Maxaa ogtiin inay comment uu soo qora usoo duceeyane. Marka team Fartuun Happy keegan ka wadaahay dhahday, maadaana tiimkaas aa mas-uul ka ahay, anaa Malaysia kugu soo dhaweeyey. Welcome Fartuun Happy Malaysia. Warkeega suu u qurxan yahay, suu u macaan yahay, ilaa hadda ku dhaa maskaxda ka dhadhamiyay macaantiisa. Maasha Allah, Ilaahay gacanteeda iyo xoogeeda Allah u barakeeya, iyo gurigeeda iyo soojkeeda iyo beebigeeda, insha Allah kuwa kaloo kheyr qaba oo mataana ugu duceeye. Meeshaan masaasaa noo taala, xataa no more stress la-aan waa albaashaaluyaa. Keega sidii ku jaranay, maasha Allah tabaarakallah, macaanka adduunka ku dhaxay. Walaashay igu soo duceeya, Ilaaha ii xifdiyo. Waxaa ku dhaha keega le miyaa aa taaganahay. Waxaa iduuweyso gabadheeda habarirtu ahaa Zaara Cadee, cameraman waayaan dha afkaa kuu gelinaa hoo. Kadib waxaa ku dhahay Najmaa joogta, Najma Dhibley waa waxay taagantahay afkaa kuu geliya aroos camal. Najma afkaa iyaga aruurinin. Waxaa ku dhaha maasha Allah, waqti qurux badan iyo baashaal iyo sheekaa soo qaadan. Aad umahadsantahay haddaa intaa noola soo gaartay. Please noo share garee, like iyo share iyo comment hanaga ilaawin. Aroosad ma ah, maxay tahay biyo afka lasku saaraya aa taaganaa. Marka aad umahadsantihiin, insha Allah waxaan iiga sii tagaa anigo Afartan Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.